Dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee loo yaqaano SONSAF ayaa maanta 54 xildhibaan oo ka kala socda 8 degmo oo ka tirsan gobollada bariga Somaliland tababar uga furtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cishaa ayaa xildhibaanada lagu bari doonaa dejinta qorshayaasha lagu horumarinayo deegaamadaasi. Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta SONSAF oo furitaankaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey muhiimadda loo qabtay tababarkan.
Shirkan maanta ujeedadiisa markaan soo ururiyo wuxuu daaran yahay in golayaasha deegaanada ee sideeddaa degmo aan sheegay, degmooyinka waaweyn ee degmada Burco ka mid tahay, Lascaanood, Ceerigaabo iyo degmooyinka kale ku xiga, in sidii loo bari lahaa golayaasha deegaanada sida loo dejiyo waxaa loo yaqaano policy, ama haddaynu si kale u dhigno qorshe istaraatiijiyadeed. Waayo sidaad og tihiin xildhibaan ahaan waxaad tihiin hogaamiyayaashii deegaanada. Shirkayguna wuxuu daaran yahay in cilmigii aqoontii u lahaydeen in uu idinsii kobciyo.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday ayaa soo dhoweeyey tababarkan una mahad celiyey hay-adda soo qabanqaabisay.
Hay'adda SONSAF waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa kulankan aynu isugu nimi ee aynu kor ugu qaadayno ama ku qorshaynayno sida deegaanadeenna aynu horu marin lahayn. Saa daraaddeed aad baan ugu faraxsannahay ka golo deegaan ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba inaynu maskaxdeenna tuujinno, isweydiinno qorshaheenna aynu kor ugu kobcinayno deegaamada aynu xukunno ama laynaga soo doortay.
Badhasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji oo ka hadlay tababarkaasi ayaa xildhibaanada ku adkeeyey inay ka faa'iidaystaan muddada tababarku socdo.
Laydinka baahan yahay inaad u kuur gashaan, runtiina aad ku dadaashaan sidaad uga madhiir dhalan lahaydeen, eed si guud iyo si gaaraba wadatashi iyo aqoon isweydaarsi iyo fikir iyo hal abuur aad ku hogaamisaan ood ka hordhigtaan guddidiina fulinta. Waxaad adigu faa'iido eed madasha ka faa'iido, degmadaadii faa'iiday, dadkaagiibaa faa'iiday, gobolkaagiibaa faa'iiday. Runtii waxaan leeyahay dadaal fara badan ha lagu daro. Soo safna waxaan leeyahay intaa noogu joojinne.
Tababarkan dalladda SONSAF u qabatay xildhibaanada degmooyinka Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, Celefeyn, Oodweyne, Caynaba, Gar Adag iyo Buuhoodle ayaa noqonaya kii u horeeyey ee noociisa ee loo qabto xildhibaanada degmooyinkaasi. Sidoo kale waxaa tababarkan ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-addaasi SONSAF.